Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxib yaal idil ahaantiinba meel walbo. Waxay ka dhignaa doontaa intaasi ay cadaadiska ka u ciyaaraya Muuse. Lambarka 44aad waa Mahada, xidigahaas ayuu soo xusay hogaamiyaha nabiga. Kulanku waa uu bilowday, saaxiibayaal.
Golayaha nadiga Gaadiidka ayaa markaan kubadda haya, isaga ayaa laga sugi doonaa inuu soo ciyaar geliyo. CC ayaa si kubadda la wareegeen, weerar ayay ku jiraan, garabka ayaa si kubadda lagu xiray, 18-ka lagu jiraa MCC, banaanka iyo kubaddaasi iskaga saareen. Geeska laad ayaa u yaalla, waa la soo sameeyey, 18-ka kubadda lagu xiray, waa iska soo saareen Gaadiidka. Muuqaalka ciyaarta saaxiibo badan oo ciyaaru jecla u gaaro. Markaan waa MCC, weerar ayay ku jiraan MCC, weli iyaga ayaa kubadda haya, weli waa duulaana, waa la kalo, 18-ka ayaa kubadda ugu xiray, bintaanka kontaroolka ayaa si ka xumaaday. Afka hore waa ay qaldeen kubaddaasi lagu xiray oo qalad ayay sameyn karaan difaaca Gaadiidka. Kabtan Ismaan ayaa saddex ka jaray, waa kana Mahad Siyaara, isaga ayaa kubadda haya, waa koro 18-ka ayuu kubadda ku xiray, Oyame ayaa soo madax, Ziyaar waa uu soo sameeyey, 18-ka ayuu kubadda ku xiray, iska soo saareen naadiga MCC badan oo ciyaaruhu jecel u gaaro. Geeska laada ayaanu yaala naadiga Dowladda Hoose ee Muqdisho Club. 18-ka ayaa dhammaan xidigaha laba dhinac lagu wada jiraa, waa la soo ciyaargeliyey kubadda, 18-ka lagu xiro, Idriisa ayaa kubaddaasi xakameeyey, gadaal ayaase kubadda loo celiyey wiilasha Gaadiidka. Golaya Idriis ayaa kubadda loo furay, isaga ayaa markaan kubadda haya. Golaya Idriis qalad ayuuse sameeyey, jantis kule waa la soo koray, 18-ka ayaa kubadda lagu xiray, jaranjeerta Ramadaan wuxuu soo sameeyey, 18-ka kubadda Lamasa, isaga ayaa kubaddaasi xakameeyey. Cabdisalaana Daanya banaanka. 45 daqiiqa oo ka xiisa badan ah 45-tii qaybta hore. MCC ayaana qaybta labaad ee kulanka baas ka bilaabeen. Maarigaasi waxaan iyo kubaddaasi uga 18-ka ku jira Maarig oo calanka hore goolka Gaadiidka ayaa markaan weerara. Golaha Yuusuf Lamasa ayaase kubaddaasi xakameeyey. Waa ka Maarig, karoos ayaa la filan karaa, 18-ka ayuu kubadda ku xiray, Gaadiidka waa ay soo difaaceen, goobayaan naadiga Dowladda Hoose, garabka ayaa kubadda taalla, waa ka Maariga, isaga ayaa kubadda 18-ka lagu jira, weli waa Maarig, Maariga, Maarig oo banaanka. Santos waa uu soo sameeyey, 18-ka ayuu kubadda ku xiray, waa lagu loolamaya weli Zaid, gool! Zaid Maxamed ayaa hoggaan ku dhibay naadiga Dowladda Hoose ee Muqdisho Club. Zaid Maxamed, daafaca dhexe ee naadiga Dowladda Hoose, ayaa hoggaan ku dhibay naadiga Gaadiidka, aan idhaahda MCC. Xasan Maxamed Aadan ayaa soo tuuray geeska laadka, laakiin kubadda waxaa lug ku dhammaystiray Zaid Maxamed. MCC goola, Gaadiidka nil. Siwaana ayuu kubaddaasi u dhammaystiray Zaid Maxamed El Capitano, hogaamiyaha naadiga Dowladda Hoose ee Muqdisho Club. Zaid Maxamed, daafaca dhexe ee naadiga MCC. Sheeka saaxiibayaal waa gool iyo waxba, MCC ayaana ku hogaaminaya dhigooda Gaadiidka. Waa gool yimid daqiiqadii 53aad ee qaybta labaad ee kulanka. Hogaamiyaha MCC ah ayay sukaamirdu qabanaysaa Daadir Amiin Cali, yaryaankii hore ee nadiga MCC iyo xulka qaranka ee Soomaaliya. Markaan waa Gaadiidka, maamada golaya Dirisa isu kubadda u furay, waa uu dheeriyey golaya kubadda, Yame ayaa saddex ka jaray. Markaana waa Gaadiidka, waa ay qaldeen kubaddaasi, MCC waa ay lumiyeen markooda. Markaan waa Gaadiidka, iyaga ayaa weerar ku jiraan, way lumiyeen kubaddaasi MCC bartamaha garoonka, afka hore goolka, goolkii labaad ay baadigoobayaan naadiga Dowladda Hoose. Garabkayga Dowladda Hoose, garabkayga kubadda taalla, waa ka Maariga, isaga ayaa kubadda 18-ka lagu jira, weli waa Maarig, Maariga, Maarig oo banaanka, waa la karo, 18-ka ayaa kubadda lagu xiray. 1-1-1-1-1-1-1, Gaadiidka calanka ayaa si taagan ay ku dhaliyeen, kastoo golkaasi calan wadaa oo yidhi kubadda waa qalad. Liiga geeska labaad waa la soo samaysay, 10-ka ayaa kubadda lagu xiray, Maariga ayaa gacanta ku taabtay.
Waana gool kulaata, Maariga ayay gacanta kaga dhacday. Aje waxaa lagu soo celinayaa geeska laadkii iyo qaabkii kubaddaasi. Maariga Wambola, Maarig ayay gacanta kaga dhacday. Face to face iyo gool Yusuf Lambasa, Osman, gool! Jaaqal doray oo diray Yusuf Lambasa, 1-1. Kulankii weynaa, saaxiibayaal, garba siman adiidka waxaa lagu soo celinayaa qaabkii oo goolka uu ansixiyey goolkulaadka Kabtan Cusmaan. Jaha qaldan ayaa loo diray Lambaza daasi Isa wadada ayuu soo geliyay Maxamuuda se laga daboolay kubaddaasi kabtan Cusmaan kubadda haya waa uu kidistay tobanka ayuu ku xidhay mada wada jaanisa wadada ayuu soo geliyay karoos ayaa la filan karaa, waa la soo korsiyay tobanka oo gool ayay diraysa ayaa kubaddaasi xakameeyey. Iyaga ayaa markaan kubadda haya, weerar ayayse ku jiraan. 18-ka ayaa kubadda waya Kelvin, Kelvin ayaa markaan kubadda haya. Kelvin 18 ku jira, Kelvin banaanka ayuu soo dhigay Isa wada jaanisa kaarta. Saaxiibayaala, labada dhinacba hal sikin oo nasiina ma jirto. Banaanka ayuu soo dhigo oo weli waa MCC Kelvin, MCC oh waa uu soo ilaaday kulankii, saaxiibayaal. Garsoore Cabdulaahi Xaaji Naseerigii dhammaadka ciyaarta ayuu ka dhawaajiyey. 1-1 ayuu kulankii adkaa ku soo ilaaday. Laba dhibcood ayay hoggaanka ku haynayaan naadiga MCC. Horseed iyo Heegan 36, 38 dhibcoodna naadiga Dowladda Hoose ee Muqdisho Club. Tabintii tooskeed waa naginta.